Kusoo dhawaada daawadayaasheena qiimaha leh waraysi gaar ah aan la yeelanayna mid ka mid ah barayaasha ugu khibradda badan ee wax ka bixiyo jaamacadda farsamada gacanta ee Hano Technical University. Waxaad naga daawanaysaan HTU Broadcasting TV oo ah telefishin aan ugu talagalnay inay jaamacadda Hano Technical University ay kusoo gudbiso xog ku saabsan aqoonta STEM, taasoo loo soo gaabiyo Science, Technology, Engineering iyo Arts, taasoo aan doonayna in bulshada Soomaaliyeed ay fahmaan aqoonta STEM-ka iyo aqoonta farsamadaba iyo inay xal u tahay maxay, inay xal u tahay in dhalinyaro badan ay shaqo abuur ay u noqoto. Jaamacadda Hano Technical University waxyaabaha ay jaamacadaha kale ugu duwan tahay waxay tahay inay doonayso inay dhalinyarada noqdaan dhalinyaro awood leh, shaqaysato. Telefishinkana waxyaabaha loo sameeyo, waxyaabaha ugu weyn waxaa weeyaan inaan aqoonta STEM aan ku faafino oo bulshada aan gaarsiino sidaa idinla wadaagnay. Intaa marka laga yimaado, waxaan rabaa inaa ila soo dhaweysaan professorka. Professor, soo dhawaaw. Waxaan rabnaa marka hore intaan waraysi gudaha u gelin bal inaad taariikhdaada kooban aad inoo sheegto. Soo dhawaa, professor.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay caza wajalla haa mahadda iskale inaan maanta ka hadalno oo aan isugu nimaado jaamacaddan Hano Technical University. Master Mustafa, waa su-aal fiican waxa aad weydiisay. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Axmed Maxamuud. Waxaa la ii yaqaanaa Food Cadde, laakiin Food Cadde aabbaa la dhihi jiray, Allah raxma. Taas waa magacayga. Markaan hoos u dhaadhaco, waa Allah u naxariisto Maxamed Siyaad Barre, dadkii oo wax soo barayaan ka mid ahay, dadkii ugu dambeeyaan ka mid ahaa. Waxaan ka mid ahaa geologiyiintii ka soo baxay jaamacadda Gaheyr 23-kii bishii February 1984. Alxamdulilah, isla sanadkaas 2-dii bishii August waxaan ka mid ahaa ardaydii loo diray dalka Jarmalka si, maxaan ku yidhahdaa, ay barnaamijkan inta kusoo qaatoon inta uga soo baxay. Waa geology ay ahayd, waa geologo. Si xaggaas aan maaragtay aqoontii aan kasoo qaatay dalkayga markaas si hore loogu wado. Nasiib wanaag, markaas waxaan soo qaatay hydrogeology of master iyo double masterkayga oo ah mineralogy.
Maasha Allah. Professor, taariikh fogaa ka sheekaysay inaad barayaasha jaamacadda aad ka mid tahay oo jiilka yar maanta oo jaamacadda mise muxuu ahaa jiilka yar maanta ee dhalinyarada jaamacadda dhigto inaad baro u tahay oo aad wax barayso. Runtii aad iyo aad ay jaamacad sharaf ugu tahay. Waxaad ka mid tahay tiirarka ugu waaweyn barayaasha jaamacadda. Aad iyo aadna waa ugu faraxsannahay. Taa markaan ka gudbo, waxaan rabaa su-aala inaan ku weydiiyo, aan kugu celiyo 1980-kii ama 1970-kiiba.
90-kii.
90-kii, 70-kii xilli hore waa miyaad 80-kii hoosa loo degaa. Maxaa kugu dhaliyay inaad geology iyo hydrology iyo mineralogy iyo inaad muxuu ahaa barato?
Waa nin nasiibkayga Ilaahay ka dhigay. Waxaan ogaay, Ilaahay baa wax og, waddankeena wuxuu ka mid yahay wadamada dunida marka la fiiriyo, maxaan ku idhahdaa, afarta shay oo ugu dhaqaalaha badan in Soomaaliya ay leedahay, taasoo ay ka mid tahay macdanta dalka. That's why markaa xoogga aan u saaray. Dad iga khibrad badanaa jooga, iga horreeyayaa jooga, magac adduunyada kulahaa joogaan. Marka alxamdulilahi shukr rabbilcaalamiin, taas ayaa marka xoogga ugu saaray in aan barto, alxamdulilahi shukr rabbilcaalamiin.
Geology iyo okay, aada umahadsan tahay, professore. Su-aasha kale aan rabo inaan ku weydiiyo waxaa waaye, waxaa ka mid tahay barayaasha ugu khibrada badan ee jaamacadda Hano Technical University, ugu da-da weynna ma dhihi karo. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo jaamacadda maadada ka bixiso, kooska dhigto oo aad ardayda u dhigto.
Aadaa umahadsan tahay. Jaamacaddan waxaan ka bixiyaa waxa la yiraahdo conflict resolution, marka kaasoo ah khilaafka iyo sida loo xaliyo khilaafka. Taas ayaan ka dhigaa. Waxaana u doortay, ardadana ay aada u soo dhaweeyeen, maadaama waddankeena culeyska inta badan uu haysto waxa khilaafka la yiraahdo, in ardaydani khilaafka ay bartaan, xalintiisa ay bartaan, dib u heshiisiintiisana ay bartaan.
Waa runtaada, professore. Waxaan kuu celiyay mar kale markaan sagaashameeyadii ma aadeyno. Xiisadii ugu horeysay ee aad jaamacadda ka bixiso oo ardayda u gasho ma xasuusataa, ee jaamacadda farsamada gacanta ee Hano Technical University sideese ahayd?
Aadaa u mahadsan tahay. Waa si fiicanaan u xasuustaa.
Hadday weli horteyda taallaa. Ardayda waxaa mucjiso la noqotay marka aan weydiiyey, "Khilaaf waa maxay?"
Waa malaha markii ugu horreysay oo la weydiiyey.
Oo la weydiiyo Haa.
dugsi sare soo dhameeyay.
Ardaydii markaa they became very complicated, laakiin way fahmeen. Kadib culaysay saareen, qalbigay saarteen. Khilaafka markii aan maaragtay ka baxnay khilaafkan, haddana isweydiinay, "Khilaafka xagguu ka yimid khilaafka?" Marka annaga dad islaam ahaan nahay, khilaafka meesha uu ka yimid waa naqaanaa. Waa alxamdulilaahi, alshukru rabbilcaalamiin. Aabbahayn labadi wiilow dhalay Qaabiil iyo Haabiil ahaa ayuu ka bilowday. Allah u naxariisto, gabayayba ahayd. Qaabiilba markuu Haabiil dilayo noocaasay ahayd. Marka ardayda markay intaas iyo qaateen khilaafku intuu u qaybsamo iyo sida ay yihiin iyo qeybaha ay kala yihiin, markay qaateenna, ardayda waxaan ka dareemay inay aad iyo aad ugu hami hayaan. Anigana aan si fiican oo qurux badan ugu sii sheegay dalkeena dhibaatada haysata inay qayb ka tahay, sida aad u xallin lahaydeenna laydinka rabo adinka. Anigana maadaama aan idin hor joogo, sida aan idin weydiinayo khilaafka waxa uu yahay, waxaan raalli ka ahay khilaafka inta noo qoran iyo inta aan ka aqaan iyo intii soo jireenka ah oo aan maqlay intaba inaan idiin sharaxo. Kadibna alxamdulilaahi, alshukr bilcaalamiina, aad siday tahay u kala fahamtiin. Qaybuhu hal maaha, qofka keligiis inuu iskhilaafaan u sheegay. Ardayda madaxa ka weynaaday.
Ah, warkay Sidee su'aalo ku weydiinayaan?
Marka Marka su'aale iyo waxbay i weydiiyeen. Waxaan u sheegay, waxa aad caawa markaad seexanaysay ku ballantay inaad biri ku dhaqaaqdo, inay ku ahaan weydo oo aad meel kale ka doorato. Ardayda marka waxay la noqotay waxay taaban karaan ay la noqotay.
Waxaan rabaa bal inaan khilaafka iyo conflictiga aan ka fogaano. Professor, waxaan rabaa su-aal inaan kaa weydiiyo. Jaamacadda Hano Technical University waa jaamacad technical ah. Waxaan rabaa nidaamkeeda marka oo waxbarista sideeba ugu duwan yahay jaamacadaha kale?
Aadaad u mahadsan tahay, Ilaahay mahad iskale. Jaamacaddan Hano Technical University macalimiinta duruusta ka bixisa waxay xoogga saareen ardayda maanta meesha ay joogaan inay meel ka koreysa gaaraan. Maalan anigoo kale marka aan ku sheego oo barnaamijkaas khilaafka iyo xalintiisa, ardaydan waxaan siiyaa in ayaku ay sameeyaan, soo bandhigaan wixii ay qaateen labadii usbuuc kadib oo usbuuca saddexaad inay barnaamijkan sameeyaan. Waxaa jirtay marka arday waalay wax ka dhigata jaamacadda Hano Technical University oo semester 3, semester 2, semester 4 iyo meelahaas gaaraya, oo aan hore ula soo kulmay oo meel fiican duruustaas ka qaatay. Waxay gaareen inay bandhig sameeyaan lagu macsuumo xataa dadka ay xiriirka la leeyihiin jaamacadda Hano Technical University, oo galbihii iyo dadka inta laysku yimaado, wiilal iyo gabdhaba ayagoo diyaar u ah, ay bixiyaan presentationka noocaas ah ay dadka usoo bandhigaan. Waxay uga duwan yihiin taasaa ka mid ah. It means waxaa kale uga duwan yihiin ardayda duruusta kale oo ay qaataan, waxay u samaystaan ay jaamacaddu leedahay practice inay qaataan. Ardaygu waxay jaamacaddan ka shaqaysay, Ilaaha awood leh, inuu awood u yeesho kolka jaamacaddan uu ka qalin jabiyo, xataa intuusan masterba gaarin, in uu farsamadiisa gacanta ama sida ay tahay oo si fiican oo ugu noolaado, ku noolaado, ehelkiisana xataa laf ahaantooda oo ku garab istaagi karo.
Maasha Allah, maasha Allah, professor, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan qaybta kale u gudubno. Ardayga waa wadnaha jaamacadda iyo goobaha waxbarashada, waxa wadno u ah ardayga. Maadadan conflict resolutionka marka ardayga dhiganayo ee jaamacadda farsamada gacanta Hano Technical University dhigta, markuu dhameeyo xirfad noocee ayuu ka baran karaa? Sidee noloshiisa u anfici kartaa?
Maasha Allah, wuxuu noqon karaa, waa su-aal aada u fiican. Wuxuu noqon karaa in ardaygan xalintaas iyo khilaafaadkan, maadaama dalkayna uu u baahan yahay in cid walba inay soo dhaweynayso, wax la hubo waaye. War adiga dhibkan iyo culeyskan ummadda iyo dadkan haysta, ardaygan wuxuu qalbiga gashtay, horena loogu sheego, jaamacadda looga soo sheegay in dadka la sugaayo inay dadkaas ishaysta isdhibaya inay ka xaliyaan problemka haysto ayaa laga xaliyey. Marka ardaydii ayakoo saas kal iyo laab qalbigooda ugu gashtay inay u diyaar noqdaan inay khilaafaadka dalka ka jira, ee xaafadahooda ka jira, ee deegaanadooda ka jira.
Xataa qeybahan traditionalka ka jiro, traditionalka wax badan inuu conflictiga jiro iyo waxaasoo dhan ardaydan way qaateen, wixii dalka gudihiisa ah iyo wixii baadiye magaalada gudahooda ah iyo wixii baadiyaha ah, sidooday u wada qaateen, waana u diyaarsan yihiin inay weliba caawa hadday jaamacaddu u diyaar noqoto inay ardadaas meelay conflict ka dhacay ay soo xaliyaanna inay diyaar u yihiin. Waa noo sheegeen, afkooday nooga sheegeen ardayda.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Waxaan ognahay experience iyo khibradaada mar haddaad 90-meeyada aad bilowday conflictiga iyo inaad ka shaqayso inay ardayda ay siday tahay ay kaaga kororsadeen. Marka waxaan rabnaa inaan u gudubno jaamacadda. Professor, saa og tahay, waxa weeyaan waxay xooga saartaa aqoonta STEM oo loo soo gaabiyo science iyo technology, engineering iyo math. Waxaan rabaa bal marka aragtidaada adiga, sideeba jaamacadda u faafin kartaa aqoontaas?
Maasha Allah, jaamacaddan horta ma aada u mahadsan. Jaamacaddan waa inta aan weli ogaanina way ogaan doonaan, inta aragtay oo ogaatana hadda waa kuwa ku dhegan ee mar walbaba codsiga soo qoranaya inay jaamacaddan ka mid noqdaan. Waxa u keenay wax kale ma aha, technicalka ardayga inuu siday u tahay oo casharkii u qaadanaa, haddana casharkii ou qaato sidiisii ou haddana technicalkii farsamadii usii galaya. Marka ardayga wuxuu jaamacadda ka baxayaa isaga oo diyaar u ah, sidaan haddaayna hore kugu soo sheegay, in uu awoodi karo, Ilaahay awood lehe, isagoo xataa jaamacadda dhiganaya aakhiraadka inuu gacmihiisi shaqa hore uusan u aqaanin oo jaamacadda uu ka bartay inuu ku shaqaysto.
Waa runtaade, professore. Waxaa jirta hadda ardayda cusub inaan 6 bilood oo xirfad ah oo lacag la-aan ah oo xirfad alaal xirfad ay jecel yihiin inay ay doonayaan inay bartaan inay jaamacad siinayso, taas ujeedkooda uu yahay ardayga sanadka hore jaamacadda oo dhiganayo inuu ku shaqaysto. Waxaan isla soo gaarnay, daawadayaal, gunaanadkii barnaamijka. Waxaan rabaa professorka inaan weydiiyo su-aal ah: TV-gan HTU Broadcasting TV intee in la ego ka qaadan karaa marka bulshada Soomaaliyeed inuu gaarsiiyo aqoonta STEM-ka?
Aadaa uga mahadsan tahay. Horta aqoonta STEM wax badan oo la darsay oo dadku ay yaqaanaan waaye, laakiin jaamacadaha dalkana waa jaamacada kulligooda dahab iyo macaan ah, laakiin ayadaa ku astaysan jaamacaddan Hano Technical University-ga inay STEM-ka meesha uu joogo maanta arday ay ka qaadaan ardada geeyaanna hadba ardayga meesha uu higsanaya ay geeyaan. Alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin. Faafinta uu maanta faafinayo TV-gana dad badan inay su-aalo soo weydiin doonaan ayaan rajo ka qabaa. Hano Technical University-ga diyaarna ay u tahay jaamacaddu hadba cidda u timaado inay gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhaweynayso. Marka taas ayaan aada iyo aada maaragta uga rajo fiican.
Aad iyo aad umahadsan tahay, professor. Waagaa wax baranaysay kolley, haddaan qaldana ay qabanaysa, waagaa wax baranaysay, professor, telephone ma jirin oo smartphone ah.
Ma jirin.
Hadda galaasyada waxaa dhibaato ku haya teleefanadii inuu casharada si habsamid ay u socdaan. Ma dhibaatada iyada sidee lagu xallin karaa is leedahay?
Si fiicana loo xallin karaa, way fududahay. Ardayga inuu teleefonkiisa demiyo horta in lagula dardaarmo ardayga way fiican tahay, waayo ardayga isagoo casharkii oo jeclaay sharaxaadiisana meel wanaagsan ay marayso ayaa hooyo soo wacay ama aabba soo wacaa ama qof uusan hilmaami karin ku qaali ah isaga ayaa soo wacayso, uma jeedi karo. Marka sharaxaadan intan macallinkuu farta u taagaa, wuxuu ka codsanaa banaanka inuu aado. Marka waana loo ogolaanaya hadda taas. Marka waxaan rabaa jaamacadda in sideedaba ardayda lama dhahayo teleefon ha soo qaadanin, laakiin waxaan ka codsanaynaa xisadda intuu ku jiro inuu damiyo.
Ardayga inuu isgarto oo Heer jaamacad uu yimid bal inuu telefoonka iska damiyo.
Isgarto. Waayo casharada hadda uu qaadanayo casharo culus waaye, waxay ka yimaadeen kuwii hore. Step by stepkaas ay barnaamijkan ay u socdo uu ka lugoynayaa telefoonka. Marka way u fiican tahay ardayga inuu macalinku yiraahdo: "Fadlan waxaan kaa codsanaynaa ardagaygiio macalinkaagaan ahay in duruustan maskaxda kaa gasho, laakiin teleefonkan intuu kaa yani kaa dhibi lahay oo kaa bedeli lahay oo meel kale ku geyn lahaa, fadlan inta xisada lagu jiro demi." Ardadana waxaan hubaa saas haddii la yidhaahdo 99.9% inay okay noqonayaan iyo deminayaan.
Waa mahadsan tahay. Saan sheegaba gunaanadkii barnaamijkaan soo gaarnay. Waxaan rabaa, professor, inaan ku weydiiyo su-aal: haddii aad bara jaamacad ahaan lahayn, maxaa ka shaqayn lahayd?
Iyo aniga howlo badanaan bartay oo ay igu horeysay conflictiga. Hay-adaha UN kan lasoo shaqeeyey, WFP aan lasoo shaqeeyey, UN Mine Action aan lasoo shaqeeyey, UN Habitat aan lasoo shaqeeyey. Alxamdulilaahi, alshukru rabbilcaalamiin. Hay-adahan oo sida DRC aan lasoo shaqeeyey. Waa marka waa meelo oo u badanaan ahay, dadkuna badanna ay igu yaqaanaan. Marka meelahaasaan kasoo wada shaqeeyey, laakiin waktiga aan jaaniska leeyahay waxaan doorbiday inaan ardada sida kuweyga aan kor ugu qaaday oo kale. Ilmahayga jaamacaday ka wada baxeen, marka in ilmahaygoo kale ay noqdaan, maadaama ardaydaas dhalinyaro soo koraysa ay yihiin, inay wax bartaan oo aanan la dhihin maaragta waa uneducated canugaan la dhihin, ama gabadhan waa aan la dhihin maaragta qof wax baratay maaha. In maxaan ku idhaahdaa, ardayga wuxuu ogaanaa markuu secondary-ga ka baxo, qof kastoo wax soo bartayaa og maskaxdiisiyaa kacayso, yacni meeshuu shalay joogay ma joogo. Markuu jaamacadda galo oo alxamdulilaahi alshukru rabbilcaalamiina oo bilaabo, maasha Allah, ee uu baajgareeyo, waxaa u soo baxaya tallaabo kaloo cusub oo maanta meeshii uu soo maray haddana uu kor uga qaado. Marka aad iyo aad ayaan maaragtay ugu dhiirigelinayaa ardada Soomaaliyeed oo dhan, jaamacad kasta oo ay ku jiraan, inay maanta meeshay joogaan ay ka kacaan.
Aad iyo aad umahadsan tahay, professore. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka aan su-aalihii oo gabagabada ahaa. Su-aalahan waxaa weeyaan waa su-aalo oo deg deg ah oo rapid ah, haa ama maya aa ugu jawaabi kartaa ama midaad dooran kartaa. Professor, waxaan ku weydiinaynaa su-aasha koowaad waxayna leedahay: professorka, cashirada xilliyada ee jeceshahay inaad dhigto, ma morning classeska mase afternoon classeska?
Morning classeska.
Morning classeska jeceshahay. Ardayda noocee jeceshahay? Arday aamusan oo ku dhegeysanaysa mase arday oo classkii su-aalo ku weydiinaysa, interaction, interactive?
Ismaba ekaba ardayga ku dhegaysanayo waxaan u yimiday classkan u yimiday inuu wax faa'iido, laakiin ardayga waxbaa ka maqan lafahantiisa in la kobciyo, si fiican loola hadlo, kor loo qaado ayay ka dhigan tahay mahe.
Marka class isku dhaf inuu yahay rabtaa, marna la aamuso, marna su-aalo la weydiiyo.
Si fiican.
Okay.
Maasha Allah.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay: ardayda soo daaho ma cafin lahayd mase ma cafisaa mase ciqaabaad marsiisa ardayda soo?
Wallahi niyo aniga markaan iska soo qaado, ardayga markuu soo daaho oo nus saac yimaado oo iridda soo garaaco oo soo gal aan iraahdo, oo markuu soo gala waxaan idhaahdaa, "Qofkii noogu horreeyo dhaqso noogu yimidaa tahay," ayaan ku iraahdaa, anoo taas uga jeedo inuusan berri soo daahin.
Okay, maasha Allah. Macallimiin barayaasha kale ee jaamacadaha waxaan jeclaan lahay war inay aragtidadaas qaataan. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aasha kale: waqtiga xiisadda markaa kasoo dhamaato oo waqtigii kuu dhamaado, maxaa jeceshahay, inaad shaah cabto mise inaad kafee cabto?
Liyo horta adaa umahadsan tahay. Horta kafeega aniga 24-ka saac salaada subax markaan tukada keliya horta cabaa, laakiin waa jeclahay inaan shaahi iska cabo.
Shaah Soomaali.
Ah, shaah Soomaaliya weliba.
Maasha Allah. Haddaan ku niraahno marka jaamacadda farsamada gacanta ee Hano Technical University hal erey ku qeex, hal erey keliya, maxaa ku qeexi lahayd?
Waxaan dhihi lahay, maasha Allah.
Hal erey keliya sharxid lagaa maro.
Bal rabo taasaa sheega. Kaca oo meeshaad joogtiin ka kaca, intaas kaliya dhihi.
Okay, inay tahay jaamacad transformer ah.
Ha, ay tahay.
Transformation.
Waa kaas. Maasha Allah.
Transformation University waa magaciisa muxuu ahay? Waa aad iyo aad u mahadsan tahay. Sanad guurida xaaskaaga hadiyad noocaan ogeyn lahayd marka, ma dahab mase ticket talxiisa?
Markaan runta ku sheego, markaasoo kale dahab iyo way soo aragtay, way ka soo xiistay. Annaga waa ilaa 45, 50 aan maraynaa.
Maasha Allah.
Marka ilaa 50 guuradayna meeshkaas in markaas meelo ehelkeyna kale ay jiraan oo aan awood u leenahay inaan tagno, inaan ayagaas ugu tagno meeshaas, saasaan dhihi lahay.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, professore. Waxaan isla soo gaarnay, sidaan hore idinku sheegay, gunaanadkii barnaamijka. Barnaamijka waxaa bilaabo furay anigoo Mustafa Cumar ah. Waxaan rabaa bal inuu professorka noo soo xiro. Professor, kelmadaada ugu dambeysa maxay tahay?
Kelmadayna ugu dambeyso waxaan dhihi lahay wax kale maaha, jaamacadaha dalka kor Allah u qaado, gaar ahaan jaamacaddan Hano Technical University. Hawsha ay bilowday ha gaarsiiso damici oo uga yimiday, oo weliba doctores aadaan maaragtay Sacdiya aan uga mahad celinayaa. Ingiriiskay tegaysaa, waa ka imaanaysaa ayadoo raadinaysa inay meeshaan u kacdo. Kenyay tegaysaa, ama Afrika ha tagto ama Yurub ha tagto, inta ay socoto oo dhan xooggeeda waxa waaye inay Saarto STEM-kaas ardayda ay baranayaan ee jaamacadda Hana Technical University.
Maasha Allah, aad iyo aad aa umahadsantahay, professor. Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Daawadayaasheena qiimaha leh, waxaan isla soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Waxaan daawadayaasha ka codsanaynaa inay pageka Facebooka ku xirnaadaan oo ay follow na siiyaan, sidoo kalena inay ka qayb qaataan qaybta commentiga wixii su-aalaha ama wixii aragti ay qabaan. Aad iyo aad aan usoo dhaweyneynaa. Waa mahadsantihiin. Nabaadiino.